Inta xabsiga ku jirta iyo inta xabsi banaanka ah ma ahe, intii kale ay ka baqaysay buu maanta sawirra khasab uga qaaday. Qodobkaas isagana si qoto dheer baa u dul istaagayaa. Axmed Muquraadiyad waxaa la dhagu qabanaya oo xooga. Midowga Musharaxiinta caawa 9-ka s waxay ku leeyihiin Twitter Spaceka isgaarsiiya, waxay ku leeyihiin caawa inay shacabka halka kula hadlaan. Laftirkooda waxa ay soo wadaan muuqaalka kugu dul istaagayaa. Axmedow waxay beesha caalamka dhahayna muuqaalka kugu dul istaagaya. Somaliland maanta waxaa ku guuleystay ninkii Ciro ahaa. Inta aanu hambalyo u dirin, maxay Ciise Maxamuud ka baran karaan baan leenahay. Garxajis wax badan firimbi baa lagu caayey, maanta se wax badan cadowgii dibadda iyo cadowgii gudaha waa lagu sheegay. Maanta se kursiga iyagaa ku fadhiya. Maxay Ciise Maxamuud ka baran karaan oo maanta kursigooda uu maqan yahay? Qodobkaas waa qodobkayga u dambe weeye, si qoto dheer baa u dul istaagaya. Haddii aan ku hormaro ninkii Axmedoobe ahaa, wuxuu qabanayaa doorasho, doorashadaasoo boob ku salaysan. Odayaasha Jubbaland inta maanta xabsiga ku jirta ma ahe iyo inta xabsi banaanka ma ahe, intii kale oo baqaysay buu maanta sawira ka qaaday. Guddigu waa qoslayaan, odayaashana waa baqayaan oo muruga baa wejigooda ka muuqata ama muruga baa hareeraysay. Ninkii wuxuu rabaa inuu doorasho xooga qabto. Beesha caalamka maanta waa la hadashay. Waxaa leeyahay Axmed, mindida daabkeeda adaa haya, wixii meesha ka yimaada adaa ka mas-uul ah. Nimanka midowga musharaxiinta waa hubaysan yihiin. Haddaa xildhibaanna soo xusho, xildhibaanay soo xulayaan. Haddii aad guddi hadda magacooda, guddi kale soo wadaan, doorasha iyaguna qabsanayaan. Kismaayo ma rabno laba madaxweyne, uma rabno dagaal, uma rabno mandhamaanta Kismaayo meesha la dhahaa. Axmed oo arrintan ka tanaasul. Axmed 3 maalin hala siiyuu yiri, bal saddexdaa maalin go-aanka uu soo gaaraan ka war sugaynaa. Midowga musharaxiinta caawa telefishinka qaranka bay soo fadhiisanayaan, halkaas shacabka Jubbaland kula hadlayaan. Waxa iyaga lafkooda ajandahooda ah, qaabka xildhibaanada usoo xulayaan, qaabka ay rabaan inay doorashada lafkooda u qabsadaan, qaabka iisheeg ay isku dooranayaan. Ilaa Axmedoobe kama hooyo fiicna, kamana aabbo fiicna, isaguna waa is dooranaya, iyaguna waa is dooranayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse lafkiisu meesha waa tegayaa, waa la isa soo arkayaa, Jubbaland waa laisku baranayaa. Axmedoobena maanta ciin daaqay. Qoladii beesha caalamkana waa la hadashay. Fariintii u dambeysay baa halkaas Axmedoobe maanta looga geeyey. Idinku markhaanti ka noqda, Ilaahayo markhaanti ka noqo, Soomaaliya markhaanti ka noqo. Wixii meesha ka yimaada Axmedoobe mindida daabkeeda haya, isagaa loo haystaa. Meesha hore inuu boqortooyo ka dhigo, hadduu xataa ka tegay reer Warfaa uga tago. Haddii wuxuu rabaa inuu nin hadduu ka tegayo boorsooyinkiisa u xirxiran yahay inuu nin reer Warfaa ku wareejiyo. Hadda waxaani waa kululaysi. Axmedoobe muu ogyahay inuusan meesha maanta sii joogi karin, caqligiisa waa uu qabaa. Ninkaas amoodin inuu bilaa caqli yahay. Caawa yaa la idin waayin 9-ka meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, telefishinka qaranka nimanka imaanayaan. Axmedoobana odayaasha maanta uu halkaas soo bandhigayna waa niman jujuub iyo xoog lagu keenay. De wejigoodaaba ka garanaysa wejigo ay kan guddiga oo qoslaya. Nimankaana ciil intaas baa ka go-an. Waxaa la milicu ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaan, isaguna waa u qorgooyo. Waayo nimankaa ree Warfaa waxa ay samaynayaan ummadda Daaroodka meesha jooga waa u qorgooyo. Wax la qaadan kara iyo wax la aqbali kara midna maaha. Midowga musharaxiintana tallaabada Axmed qaado mid la eg bay qaadayaan. Wallahi marka looga yeelin wax walba hadday dhacaan, hawelwelina waxba yuusan barbugaanda samaysan, waxba yuusan nin adag iska dhigin, waxba yuusan iisheeg khamkham samaysan, waxba yuusan bejajkiisa laga caytamin. Ra-iisul Wasaare Xamsana meesha waa tegaya, waana lasbaranaya. Waayahay, qodobka labaad waxaan dul istaagayaa. Kow, waxaan u hambalyeynayaa nimankii Ciraan u hambalyeynayaa iyo beeshiisa Garxajis. Waxaan leeyahay wareedha, wax badan firimbi waa laidinku caayey, wax badan cadowgii dibadda waa la yiri, wax badan cadowgii gudaha waa laidinku sheegay, Yusra Harti waa laidin yiri. Waxaasoo dhan waa kasoo gudubteenoo niragaad u tahay nimaad ciishaas ku caaya. Garxajisow, maanta talada idinka haya, anigu idin ducayn maayo, se fariin baa idiin soo diraya. Waxaa idin leeyahay walaalaha Somaliland ee kala maqan, kuwa hadda dirirtu kala kaxaysay, kuwii muddooyinkii u dambeeyey ishor fadhiyey, maxaabiista laftirkooda ay kala haystaan, waxaasoo dhan kuwii gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayay. Isfahma Allah idinka dhigo, waana isfahmi doontaan insha Allah. Indhaha hadda aan u jeedo waxaan ku leeyahay Cirow, ana odaya Cirow, midada daabkeeda adahaya, saa dadka reer Somaliland isugu soo jijiidi lahayd baa lagaa rabaa. Howl adag baa kuu taallaa iyo shaqo adag baa kuu taallaa. Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan hal iyo laba kale ninkii saaxiibkay Muuse Biixi. Muusow, horta laandheeraa tahay, Axmedoobe iyo Dani waa dhaantaa. Nin dadkiisa u naxayaa tahay, nin wixii uu shalay khaldayey dadkiisa inay u saxmaan u arkayay baa tahay. Nin waa kuwa ambalyeynaya. Guuldarada laftirkeedu waa qayb guusha ka mida weeye, laakiin waxqabadkaaga iyo camalkaaga ku raacaya Somaliland.
Waxaa ku raacaya inaad laba jeer qabatay doorashooyin, qaabka aad commissionka usoo xushay, qaabkii aad uga shaqaysay doorashada maanta aad codka ku weyday baa horta kugu hambaliyanayaa, Muusow. Baddii aad Etoobiya siisay iyo dadkii aad soo tarxiishay iyo meeshii aad handaraab ka dhigtay iyo liintii aad dadka siin jirtay waa camalkaaga foosha xumaa weeyo. Kaas waxaan ku leeyahay waxba kaagama hayne, nin guuleyso, nin ragaa tahay, colaad wax ku leh, nabad wax ku leh, siyaasi ah, tiisa u caddahay, garanaya meeshuu u socdo. Nin guuleysaa ku leeyahay. Weligeedaa la kala adkaan jiray, tilkal ayaam nuwaadulahaa bayna naas, maalmaha biniaadanka Ilaahay waa u kala warwareejiyaa. Waayo, waxaan dul istaagayaa nimanka Habar Jeclaan dul istaagayaa. Xisbiga usoo baxay Kaah la dhaho, ninkii Maxamuud Xaashi ahaa oo waxaa ninka waa siyaasi rugcadaa wey, waa madaxda soo socota ku jira. Doorashada dambena dee Habar Jeclay dhex taallaa, Habar Jeclo iyo Cisaaqi kale oo u kala tartamaya doorashada dambe ee soo socota Somaliland dhex taallaa. Saddexda xisbi, xisbiga Wadani, Xirsi oo nin Habar Jeclaayo aad garanaysaan siyaasadda inuu odaygu uu yahay joker laftirkiisu oo bahashu dee fahmaya, nin fahmaya dhabarka iyo xoqaan kuu xoqay inay tahay, isaga soo dhex badeertay go'aan adag baa horta xisbiga Wadani ku fadhiistay, steerinkiisa saas ugu fadhiistay. Waxaa soo haray xisbigii Kulmiya, ninkii wax badan la caayayey oo lalahaa iisha Muuse u sixran yahay, saasoo baa maanta horta ku fadhiya, waa ina Kaahin weye, wasiirka hore arrimaha dibadda baa isna ku fadhiya xisbiga Kulmiya. Xisbiga Kaana ina Maxamuud Xaashi oo ku fadhiya. Saddexda xisbi horta Habar Jecla usoo baxay. Habar Jecla baabuurta dawaca ugu sawiran. Dawacadu waa shayga xayawaanka ugu khiyaanada badan weeye. Hadda kahor baa libaax baa xanuunsaday, maamaha bay leeyahay Habar Jeclo. Libaax baa hadda kahor xanuunsaday. Dabeetana goortuu libaaxi xanuunsaday uu xayawaanku saa u fiiriyo, arya abaal kuu geli kara buu yiri, maanta wadda kaa kaxayn kara. Dawacuu yeeray, naa dawaco kaale buu yiri, naa bal meelahan neef iiga soo qaba buu iisoo sir, aan isku baanto, waa xanuunsanahay.